Ninkii saaxiibkii oo maalin horta Amerika ka imaanaya aan dhahay gabar baa gabar ii dirsanay inaan maanta haddaan waqti hayaa gabar inaan usoo helay inaan la kulansiiyo waa loo isbaro lambarkeeda siiyo asagaa la hadlay inaan waco waay hadda isagana wacay noqon u yeero. Haa Xasan iyo war broset fiican wallahi waa iska ladinay, waa iska meeshaan meesha Nairobi iska jooga weli. Haye dhankaaga fiican yo maanta arrin aan isku ogeyn mogta adeesay waa imaaday xaasi waxaan rabaa inaan yeesho gabar iyo waxaan ima diyaarsan bil gudaheedana ku joogay. Haa waxaana gabar waan hayaa laakiin inaad hadda lambarka kusiiyo adaa la xiriirto oo isfahantiin sooma. Hadda intee joogtaa? Suuqa ma iman karta marka caadi hadda waan joogaa section aan joogaa waa isku dhow kor meel fog ma jirto malan. Ay dhib malaha marka hadda maata guriga marka albaabka soo waca albaabka soo qaraac waan joogaa guriga ku jira.
Oo wey dhowr.
Gaar wallahi.
Seeta.
Alxamdulilah.
Ma fiican?
Sidoo kale.
Alxamdulilah. Waa dhow iyo kuleel baa la taagnaan lahayd.
Ah.
Ya.
Nairobi ku kul.
See loo joogo wadanka? Wadan la joogi karo maaha.
Tan waa hortaala la yaabe.
War barwaaqadii iyo Barwaaqadii waxaan u bartay nolosha qoweyda moogta.
Soo wax ka sameeya. Waa nin Amerika jooga, Amerika barta bas waa Nairobi ma garanay.
Haa, waan ku kulaaday midaan.
Ha?
Alxamdulilah.
Gaar wallahi.
Waan fiican hadda waxaan lahaabo arrin maalin hore aan ku weydiinaya intay ku suurtagalaan iskaga laabatid.
Ah, hadda ana hataa maanta gabadhaan la hadlaayay.
Haye.
Waa baan yar hadalnay, waa adiga u sheegay iyadan. Marka waxaan dhahay yarka lambarkaada soo siin.
Ayadaa ku dhahday?
Ah.
Haye, diyaar, laakiin waxaan rabaa qof inuu horta waxaa waaye markaad guursanaysa iska guursa maaha.
Ma Ma inkastoo adina aa hadlayso xagga markaa soo tegayso balaana kusoo baxday.
Guurka in lagu dagaa fiican. May niyo kuma sheegin, laakiin aan wixii oo dhan ba qarba qarba iska ahayd. Marka hadda waxaan rabaa niyo insha Allah hadduu Ilaahay maa dhino ayadana isku hagaagto. Adna hidde waxaa gaar kuu siiyo oo insha Allah cidda qaraabada ma xiriirina.
Waa qasab.
Nin walaalkii baa tahay, nin walaalkii baa tahay, waxbaa ka baqin wixii maarata xaggeeda eh adiga waa laga dhaadhicina, wax walba lagu fahansiinaya.
Insha Allah.
Shahaada iyo waxaadana waa leed. Marka niyo waxaan rabaa garab wanaagsan kulley haddaan khasaarahay.
Ma kuma khasaaraystan tanna kaa huba.
Hadda marka waa wada hasheen soo maa?
Ah, waa wada hadalnay. Marka waxaan dhahay yarka lambarkaada soo siini asaa kusoo xiriirini.
Haye, hadda lambarka ii qor marka.
Lambarkii qoro ku qoraa dhowtina garta laga isdabamarin.
Ii qor oo weliba ii save garee.
Magacaan kuu qoraa caadi, magaceeda waan kuu qora mise?
Nin magacan ku qor, waxaan ku garta lee rabaa intaan wacay.
Keliya inta badan, laakiin caadi ma laho. My sweet.
Magaceeda quman ayada magaceeda.
Gabadha waxaa la Mushtaq la.
Mushtaq. Bis igu qor Mushtaq.
Ma Mushtaq, ma Mushtaq waa way badan yihiin. Waxaa la rabaa magac, waxaa la rabaa waxaa romantic ah.
War ma sweet badana kusii jiraan adi dhiman lahay u kadeedin.
Dee gabadha wax howlaa lama rabo wede.
Maya, guurka moogta intaan u imid.
Ya?
Laakiin guurka moogta intaan u yimid.
Ah, ma caadi ma my sweet ku qortata waa caadi, waa my sweet kan ma jirtaa wada ayada keen.
Sweets cadaan iskaga jiraan afka hayn soo maa?
Dexa waa nin soo dhargaawatay, maxaad kasoo dantaa cadaan xagga ku haystay.
Maya, dhimala cadaanka waa kumeel gaar bay ahayeen. Adi kuwan ii qor, Soomaaliyaan rabaa iniyo meeshan joogaan.
Bas caadi lambarkeeda kaa gabadha.
Niyo waad mahadsantay, insha Allah anaa si deg deg beri ula xiriiri.
La xiriir gabadha de wanaajo si fiican oo la hadlo.
Maya, waxba Maya, mustaqbal waan waxba ka baqin.
nin mustaqbal raba iska dhig. Meesha waxaa jira ciyaal Nairobi lama aamina, waxaa jira oo iska danaystaan leh.
Maya.
Laba maalin kabacdi gabadh la shaqaysta iskaga tagaan.
Maya, waxaad niyo horta maxaa waaye wax meela sheekaystaa masana?
Ma ayaad sii sheegtay.
Ah.
De waa iska gabar hadda ayada wax lama sheekaysta dhahday, laakiin waa iska macquul la sheekaysta.
War waxaan dhimala lacag baan kula dabiranaya ayadaa markaan afku macaani iska qanci doonta.
Jacayl jeeb, jacayl oo jeebkiisa maraya waxa ma Ninkiis jeebkiisa wax ku Ma insha Allah.
Ha, maya, dhimala. War waxay rabtaan u qaban aniga. Waxay rabto.
Ha.
Iska badaaya hataa gaari waan god inta joogtaan aan kaba tagay iska wada dee rabtay.
Bas way dhamaatay.
Ha.
Haddana
Telefoon hataa indhaha lagu isticmaalo waan gaday, indhaha lagu isticmaalo saasa u fiirin.
Oo la tabanina.
Ha, indhaha bisa ku isticmaalay.
Waxa afka ma soo gaaro malan.
Maya, adiga anaa ku tusi doono soo anaa ma imaan.
Ha.
Anaa ku tusi doono ka asaga.
Bas insha Allah. Dee waa si Goorma kulmayna?
Hay, maya, waa siuna walaal, insha Allah waa siga Ya.
Mar kale ma kulmayna soo?
Mar kale ma kulmayna, laakiin marka waa siisay waa ayadan waa
Ma hadda within today inaa xiriirso waay oo u sheegto wax kasto.
Ma insha Allah waa u sheegay wax walba ka dhacay.
Bas.
Haye walaal.
Waa soo joognaa.
Haye, waa siuna khayr.
Insha Allah. Haydi lambarka waa xagga maga soo.
Ha, waa si khayr badan isku ognahay. Marka waxaan rabaa Ma
Ma la kala garan soo. Inkastoo nin magaalkii ma tahay.
Ma gaari ma kara socon lukuma soconay maba aamin meeshan lugteeda. Khayr badan isku ognahay.
Insha Allah, insha Allah.
No, nowadays I miss The lady that I have taken her number, so I want to call her now.
Codka fiir.
Hello, assalamu alaikum. Ah, yes, baby, waa aniga. See caafimaadkaada? Ha, alxamdulillah, alxamdulillah, ku fiicanay. Nowadays even I have never seen your call. I don't know what happened to you. Ha, maya, dhib ma lehe, luqadaasaan aad iskaga baranay. Intee joogtaa? Ha, waxaan rabaa inaad igu mato daba hotelkan View number 14 igu mow, meeshan hotelka View igu mow, meeshaasaan jooga. Soo dhaqso, soo dhaqso, xeran ku sugan minute. Yeah, let me wait you only 2 minutes, 3 minutes. Yeah, do hurry please, I am waiting you. Okay.
Mushtaaqay, horta saa ogtahay walaal macaan, in muddaa xiriir wadanay, aan sheekeysanaynay, saan filaayo muddo hal sana aan sheekeysanaa. Micnaha insha Allah waa inaan dareemi karaa micnaha jacaylka inaa jeceshaan waan dareensanahay. Marka waxaa rabaa inaa i dulqaadato in muddaa camal wada sheekeysanay, xiriir jecel aan soo wada keenay. Marka insha Allah haddana arrimahan dhamaysanaa. Marka dee inaan waxaa rabaa dulqaataa rabaa.
Abuu, taas waa la ogyahay, waa ogyahay inaan aniga 3 sano aan jeceshaynay. Markaas waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo gagabaysid. Ka waran bal hadaa noo soo gagabaysid?
Mushtaaqi, saa ogtahay muddo 3 sana aan sheekeysanaynaa. Waan dareensanahay micnaha inaa xiriir naga dhex waan ku jeclahay, si xad dhaafna aan ku jeclahay, adigana waan dareensan tahay oo micnaha kama warlid maanta jacaylka aan ku jeclahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad intan baa soo dulqaadanaysay inaadna aad iisa dulqaadato oo dee inta maalintii micnaha aniga aan kulma aan ku dhahay camal maanta diyaar ahay, waxaan rabaa inay igu jirto sababta maanta intaan kuu yeeray micnaha oo aan rabay arrintaas waaye. Sababta beryahan imaa soo wicin xoogaa aan nafteeda shucaac galay habeen xalay hadda ugu yaraan ma seexan xalay.
Waa ogay taas, laakiin ani adi muddo dheer oo 3 sano aan soo sheekeysanaynay. Waxaan jeclaan lahaa in aad noo soo gagabaysid jacaylkeena, maadaama ana xataa guriga laiga leeyahay mar walbo maa guursatid, maa guursatid.
Ha, way jirtaa arrinta ayada, anaa hataa waan dareemi karaa because waxaa qof waxa jecel, laakiin ina anaa hataa inaa aan guursado oo micnaha arrintan aan soo afjarnana aad baan u daninahay. Laakiin arrin jirta waxaa waaye, waa dareensantahay Mushtaaq, ani aan university jaamacad hal sana ay hartay. Marka waxaa rabaa halkaas sana inaad isku dulqaadato, sababta halkaas sana hadday dhamaato arooska waan insha Allah waan dhiganaynaa si qiimo leh. Midda kale, aroos iska dhig maahan, wuxuu u baahan yahay in juhdi badan la geliyo, waxyaalo badan la isaga baahan yahay. Marka waa dareemi karta nafta adiga, aroos lagama sheekeynayo.
Okay, hadda wixii ka bilaabo diyaar waayo, ku sugaa insha Allah, laakiin adina ku talagal inaad arooskeena noo soo dejisid.
Way dhamaa taas, waxay ahayd arrimihi aan kala hadlaynay. Marka sababta waxa hadda arrinta aan ku weydiiyey, sabab weligan kama wada sheegsanin, laakiin haweenahan labada beri imaa soo wicin. Hadda xalay waan saxaaba kurbo, waxaa leeyahay gabadhii maxaa ku dhacay, see wax u jiraan, anaa taa waan yaabanaa. Marka that's why hadda aan micnaha aan ku weydiiyey arrinta ayada. Arrinta ayada meesha aan gudbinaa. Midda kale, maxaa iskaa bedel beryahan? Jecelka weli sidii may jeceshahay? Ii sheekada, maxaa jira, maxaa iska bedel meesha?
Wallaahi bilaa zaaid baan ku jeclaa, jacaylku sii kordhamaya laakiin.
Meed waan dareensanahay micnaha inaad jeceshahay, anigana si xad dhaaf aan ku jeclahay, laakiin gabadhaad mugta dumaraatee ma jira wax waddooyinka ku galay lambar kaa qaat ma jira?
Maya, waxaas iska ilaaliyaa maalin, laakiin wax soo ma ogid.
Ay shaana iska cabno. Maxay dhahdaa? Waa warkaaga waa fahmi waay, waa fahmi warkaaga. Midda kale dee qof baa jeceshahay, anigana si xad dhaaf ayaan ku jeclahay, waa dareensan tahay. Marka waa in dee aan la socotay inaan ku jeclahay oo dadkana ku dhaana xiriir aan leeyahay. Midda kale waxaa dhahdaa xaafadda, waxay dhahdaa camal ma guursatid. Waa inaa u sheegtaa dee inaa xiriir leedahay oo wiil jeceshahay. Arrintaasna waxaa laga baahan inaa u sheegtaa way dhahdaa.
Waan u sheegay mar hore, laakiin waxaa la leeyahay wiilkaa jecesha maa keenid mar walba.
Hay.
Ee adiga inaad diyaar ka soo dhigtid aan jeclaan lahaa.
Maya, diyaar waa diyaar waa ahay. Muddadun baan ku heshinay insha Allah, xilligaasna waa xilligaasna cid aroos ku dhici. Marka adigna waxaa dhahday inaad dadaasho, islaam lagu diinaan islaam lagu dhigtaa rabaa, nin baa ku xisaabtan mugtay. Laakiin maahan in inaa dhahdo si waa aad dhahdo wiilasha number ka qaato, waxaasna aad arrinta ayadan ani aad aan uga
Maya, waa iska ilaaliyaa, waan nambar qofka ma qaato ilaa kuu bixiyo.
Saan aniga aaminsanahay, aaminsan inaa aan ku kalsoonahay, saan aniga aaminsanahay waaye. Adigna waxaa inaa saa u kalsoonaato, sababtoo ani weligay inaa wax masan ahaan miga sheegin inaa xiriir leeyahay, sababtoo in muddaan aan xiriir wadnay.
Okay, diyaar waa inaan ku kalsoonahay haddaad qof aad keenin xariir la.
Shan shan cabdi in muddo shan soo xidhnay.
Shaa dhib malahan, hadhow cabaya.
Waa kaas oo maxay saay jiil korno reeraha maamul korno inta jacaylkii ma ka hadlay.
Maasha Allah, wuu fiican yahay, alxamdulilah.
Hay mushtaaqay horta arrimo badan aan kasoo hadalnay, waxyaalo badan waan falaqeynay. Anigu saan doonaya micnaha aan jeclahay waxaa waaye in dee jacaylkeeni aan miro dhalino, in micnaha jacaylkeeni miro aan ka dhalino, micnaha tayni aan gaarino, micnaha waxaan isku weyn aan gaarino, in jacaylka aad xoojiso adiga, micnaha dadaalka aa wado, because of cadow ayaa jira, jacayl xasdi waa lahay. Marka inaad dee arrimahaas inaad micnaha aad ogaato, dee wax badan baa jira dee walahi waan dareemi karaa gabar iyo dumar iyo rag wax badan baa kala haysto. Dumarka dine waxaa jira dad meelaha ka imaanaya oo dumarka dee oo inta u tagaan. Arrinta nafteeda waxaa rabaa in micnaha aan hadda aan kaas digo oo aad la socoto arrimaha naftooda. Waxaa kaloo doonayaa dee inaad waalidiinta inaad dee si waxaa la hadda beryahan ma jiro, hataa runta kaa hadlo, qof wax kasta ma jiro. Jacaylka gabar qofka jecel lagama kari karo, ma fahanti fahanta ayada Mushtaaq arrinta jirta arrintaas waaye. Marka waxaa rabaa dee in markii waalidka saa u dhahan inaa ogaanta aa ogaansiiso. Hadii aniga nin arday ah inaad dee horaan kuu sheegay in jacaylka muhiimadda hadalka yaan ku dheerayn, muhiimadda waxaa waaye inaad jacaylka xoojiso.
Okay, diyaar waa, wax walba diyaar ah kuwa.
Okay, inshallah. Haddii wax badan oo sheekaysano micnaha arrimaha may haddana waxaa waaye inaan meel aan gaaro insha Allah. Marka haddii xiriir fara badan waan yeelan doonaa, kulan fara badan waan yeelan doonaa. Marka hadda waan sii bixinaa insha Allah.
Insha Allah.
Wishka dalbanayna, wishka raacina waa weligaan muddo dhan maasha raacina ma gaarinin. Kaza meel dheer oo socdaa qosol iyo farxad ku aqaan xaalad ma jiraysaa ya nacam.
Warahan
Saad muuqtahay, muuqtahay, saad muuqtahay waa.
Soo dhow walaale macaane, hataa waan kuusii talagalay shahaada, waa kan aan kuusii talagalay maadaama inaad imaanaysa aan ogaa. Marka alxamdulilah, iska horta caafimaadkaada okay soo maa?
Maasha Allah walaal.
Waa la socotaa, ani waxaan nambarkaada ka qaatay oo isiiyey nin Qadar loo inaad garanaysa moogi oo igu soo kaa xiriiriyey, xaggana qurbahana ka imaaday. Marka waxaan u imaaday meeshan almost inaan wax yar joogo, laakiin haddana maadaama aan adiga kula xiriiray oo xiriir kula yeeshay, waxaan rabaa inaan bil iyo 2 bilood sii joogo oo aroos aan wada galno. Haddii arrintan waxaan umaleyn kulli waa lagu sheegay, ninka lambarkaada isii wax walba kuu sheegay. Marka bal ka warran oo see u aragtaa xaalkaas?
Abuu, diyaar waa, soo dhawaan kartaa.
Ma you know nowadays ladies are very very active. They tell you soo dhawow, then haddana see rabaan ba iska samaysanayaan. That's why ani I don't like the ladies of haddana nowadays wax jira waa aragtaa umaleyn.
Way ku soo dhaweynaa, gacmo furna ku soo dhaweynaa, arooskeena iyo wax walbaa diyaarin kartaa.
Waa diyaar maalin hadda wax walba diyaar baan leeyahay. Maadaama hadda reerkan adaa baray ugu xirin waxa la wax rabaan waa ii sheegi. Arooska saan u wada dhigan lahayn, maadaama aniga meeshan aadan ugu cusubahay. Hadda meeshan hotelkan hadda arkaysa nina isoo wacay oo meesha ugu saaxiibaan nahay, aad uma sii garanay. Hade waxaa la rabaa wixii alla wax ku baxa arooska diyaar aan wahay. Qarash intaa rabto meesha lagu dhigi, wax ka waxaad adi rabto ani diyaar baan, waxaan ka hor istaagana malahan. Way fahantaa umalan. Marka waxaan rabaa wax walba inaad xaggaada maaragta go'aanka dhinacaada kula jira, maadaama aniga qarashka aan haysto, wax walba aan haysto. Waxaan rabaa arooskeena midka ugu farxad badan ee Nairobi ka dhacay inuu noqdo insha Allah hadduu Ilaahay mahadiyo.
Abuu, horta ani ma jecla Nairobi in arooskeyga ka dhaco.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa Dubai inuu ka dhaco. Ka waran balaado Dubai ka dhaco?
Maya walaale, ma xuma. Dubai nafteeda ma xuma, waan aadi karnaa, waan ka dhigan karnaa, laakiin waxay tahay Danta meesha kusoo qaabshaa rabta maadaama hadda Dubai is very far, very far the place we are now. Way fahantaa umaleynayaa. Marka Dubai waan ka dhigan karnaa. Midda kale, Dubai haddaan markaan arooska aan dhigana kadib waan tegi karnaa meesha alla meesha waddanka waan buuxin karaa dadweynaha. Laakiin aniga waxaan u arkay maadaama meeshan qaraabo ay joogtaan, Soomaalida inta ku badan tahay, inaan arooska inta ka dhigano oo aroos laga wada dheelo noqdo, maadaama Dubai haddaan tagno, that place even we cannot get everything we need. So inta inaan ka dhigana ayaa noo keenta aan saan u arkay.
Aniga waxaa ila fiicnaan lahayd inaan Dubai ka dhigano. Adiga ay kula fiican tahay. Bal ka waran adiga, maxaa u diidaysaa teeda kale in Dubai looga arooska laga dhigo?
Waan ogsoonahay. Waxaa jira marka aroos la gelahay enjoyable la dhihi. Hadda meesha waxaan aroos u galno caadi, marti adi asxaab baa leeyahay, ana asxaab baa leeyahay, wax walbaa imaan karaa. Laakiin Dubai oo kale haddaan tagno, that place only waa loo aroos kalina mooye, dad kale oo tolkeena ama asxaabta familiga even we cannot.
Way imaan karaan xagga, dhib malahan.
Way imaan karaan, laakiin some people even that don't have any passport to go there. Ogsoontahay?
No problem, maxaa adiga ka qayb qaadan
Ma xumo, ma xumo, wax walbaan la socdaa. How do you see it markaan arooska aadayna kadib hataa familiga some of them haddaan qaadno waxay keenaan hataa meel walba waxay keenayaan, maadaama haddaan kaa aroos maanta waxaad iga dambaysa wax ka tira 2 bilo mise 3 bilo iga dambaysa karaa. So instead of that one, arooska Nairobi aan ka dhiganaa, aan iska jeclaysan, maadaama asxaabta dhan intay joogaan oo dadka aan soo waxbarta oo kusoo dhex koray intay joogaan, ayagaa usoo qalqaaleen arooskana inta ka dhigo. Marka taasaa ugu adkeynayno, taasaa rabaa intaan aan ka dhigano.
Okay, dhib malaha, wax walba soo diyaarinayso.
Ma ana wax walba diyaar maayo. Hadda waxaad rabto oo bilcanta wax walba garanaya. And I myself, even I can pay you the money and you are the one who take to you go everywhere and you need to buy something you need. Ana lacagta waan ku siinay, wax walba waan ku siinay, laakiin arooska waxa lagu rabo adaa garanaysaa.
Arooskeena kulli markuu isku daro $10,000 ku baxaysaa maleyna.
Very, very small by the way, very $10,000 waxba maaha.
Waa awoodaa sama $10,000?
Ku dhacday wax walba, adi wax walba xaggaad ka imaada, ani diyaar baan u ahay.
Okay, soo diyaar garow, $10,000 soo diyaar, miiska soo saar.
Ma insha Allah taa diyaar baan hagaajinayaa. Wax ciddana maxaan umalayn kulli ayadana waxooda way rabaan aroos $10,000 haddaan u qorsheeno. Even the family, they need something. Whenever they heard that wiil Maraykanka maa soo doontay Mushtaaq, they so happy and excited, and they are extremely happy whenever they heard that words. So ma fahmin? Marka waxaan rabaa wax walba inaan ku hagaajiyo ciddana, insha Allah waxeeda waan siinayaa wax walba. Adi hadda aroos ani ma rabiyo inuu waqti qaato, ma rabiyo. Ani ma hadda adi maga wax ma si ka kale waxaan ka rabaa bishan hadda December bilaanaysa taariikh 10, 11 meelahaas inaan ka dhigo bilahi.
Iyo January taa ka dhigana ka waran?
January is very far to me, cause January waxaan rabaa bilahi maydin wax walba inuu baasaboorkii January uu ku egyahay. By January meelahaas taariikh 10 inaan laabtaan rabaa. Adna intaas waxaan ku xareeyo dee time baata aan noqonayo, adna waxaa diyaar u ahaa waxa iga dambaysa iska yaraato.
Okay, diyaar waay, dhib ma lahan, soo diyaar garow.
Marka insha Allah hadda shan cabisaa soo dhawow. Hadda waa Maya, maya, taas waa isku leenahay, waa inta ku baan isku leenahay.
Aan dhow maadaama ashaa igu soo dhaweysay.
Marka waxaa u baahan hadda maanta oo rabtay inaad shopping aan ka sameeyo?
$500 aan rabay.
Ya maya, 500 waa isku yaraasay shu waxaa ka dhigan lahayd toddoba meelahaas.
May, shanta ii dir la toddoba kaama rabaa.
Bis isu yeeri. Marka $500 hadda ku diraya, anina meelahan midkan ku leeyahay oo magaalada dhexdeeda. Marka soo yeeri marka.
0728.
0728.
81.
81.
2523.
Yeah, I think waxaan malan kusoo gashay.
Waa mahadsantahay.
Marka insha Allah saasaan isku ogaanaynaa. Hadda by the time caawa cidda aan tago, insha Allah waxeedaan ku yeerina, wax walbaan hagaajinaynaa. Marka adiga be ready whenever isaga kusoo qaabisho, diyaar noqo.
Okay, sawa.
Ah, insha Allah.
Hayda qaar ku rajeey.
Ayo, soo soo. Hela bis waaye, waa gabar ubu maasha Allah quruxday, waa khatar waaye. Midda kale meeshan waa Nairobi baa lahaa, inta hadda Nairobi joog le ku joogi haddaan insha Allah. Marka xagga tagana kulley suu meel usuuliya ka dhigan noqon karta. Inta hadda Nairobi joogo kulley bashaal ay ugu filan tahay umaleynay. Waxay sheegtana dhib ma laha, $10 arooska waan u kala tuuri. Hadhowna haddaan rabo markaan meelaha tago waraaqeeda aan iska soo halgaadi, maxna waxba ima sheegaysa. I think wax walba it's okay waayaba. Haddana maasha Allah aad ay u quruxsan tahay, wax walbana diyaar waaye, inaan isku sii rafaadiyo maaha. Marka